Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada Xasaani Official Channel. Maantana waxaa halkan idinku haynaa filim caan ah uu sameeyey nin Soomaali ah. Filimkaas uu noqday filimka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Filim uu sameeyey nin Soomaali ah ayaa waxa uu noqday filimka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika, wuxuuna ku guuleystay abaalmarin loo yaqaano The Best in Africa, filimka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika laga soo saaro.
Filimkani oo loo yaqaano Ninkii Xabaalaha Qodi Jiray ama
Xaaskii Xabaal Qodaha.
Filimkani ayaa wuxuu soo hooyiyey gabi ahaanba filimka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika laga soo jilo. Filimkani waxa uu soo jilay ama uu sameeyey Qadar Idruus Axmed oo ka ah filimka atooraha filimka. Filimkani ayaa waxaa laga soo bandhigay meel aad iyo aad u qurux badan oo malaayiin qof iyo madaxweyneyaal iyo dhammaan ee madaxweynaha martida loo yahay iyo madaxweynaha Senegal ee aad u jeedtaan. Filimkan meesha lagu qabtay waa meel aad iyo aad u weyn, u baxweyn, waxaana meeshaasi laga soo bandhigay ciyaaro aad iyo aad u xamaaso badan, aad iyo aad u qurux badan. Si aad dadka ugu jeedaan, waxaa kasoo qayb galay meeshan oo filimka Soomaalida ah ee laga soo bandhigay. Ninkani ayaa wuxuu ku guuleystay The Best in Africa, shahaadada filimaanta ugu sarreeya The Best in Africa loo yaqaano. Filimkani ayaa uu xambaarsan qiso iyo jecel iyo qaabka nimanka naagaha aad u jecel yihiin, iyo waxaa filimkani soo hoohiyey ilaa iyo malaayiin dollar oo ay taakuleeyeen ilaa dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee Afrika. Filimkani ayaa wuxuu noqday filimka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika. Filimkani ayaa gebi ahaanba loo yaqaanay ama gebi ahaanba Twitterka caalamka ee meel walba shaleemooyinka la saaray, kadib markii uu la arkay ninkani inuu filim jiraha caan ku yahay Qadar Idruus Axmed. Waa ninka uu jilay filimka aad iyo aad dunida ay u baahanayso, ay u fiirinayso. Please, hadaad halka aa naga daawanaysaan waa Dayax Production. Please, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dhax ku sii si aad ula socoto barnaamijyadeena.